U dhiganta aan helay saddexdaas sannadood 25%. Cashuuraha alaabtii adeega oo iyaguna markaa ay ka mid yihiin kala wareejimaha iyo wixii lamidka ah, licenska iyo kuwaasna, runtii waxaa laga soo galay 133 bilyan. Cashuuraha isticmaalka alaabtii adeega oo markaa iyaguna markaa ay ka mid yihiin cashuuraha laga qaado aqoonsiyada wixii soo raaca, iyagana 24 bilyan ayaa dowladda hoose Hargeysa ay kasoo galay oo u dhigma 6%. Cashuuraha kale, dakhligaan cashuuraha ahayn baa la dhahaa, sida ganaaxa oo kale, 2% ka soo galay. Iibinta 1% baa kasoo galay. Guud ahaan intaa sare imkaan akhriyey oo cashuuraha gudaha dowladda hoose ee Hargeysa ee iyagu markaa systemkeeda gudaha ay ku qaadato. Waxaa jira markaa cashuuro kale oo ay noo qabatay dowladda dhexe oo kow ka tahay markaa kabka iyo wareejimaha oo 13%, waxaana laga soo galay 50 bilyan. Deeqaha gudaha oo ah qayb qaadashada bulshadu ay ka qayb qaadato inta badan haday tahay dhismaha horumarinta waddooyinka iyo degmooyinka, waxaa laga soo galay sida halkaa ku arkaysaa 2% oo 7 bilyan u qaybsan. Waxaa xusid mudan oo dul istaagayaa in ay jiraan contributions fara badan oo bulshadu ay kaga qayb qaadato horumarinta caasimadda, sida waddooyinka qaarkood oo bulshadu iyadu markaa ay sii samayso markaa bayska hoose carrakaaweyn ay dhigaan, kadibna dowladda hoose ay markaa codsi ula yimaadaan in markaa lagala qayb qaato, loo dhigo markaa asfaltkii qaybtiisa. Arrintaas dhib weyn bay noo haysaa. Iyadoo aan markaa standardskii saxdaa loo eegin ayaa laga yaabaa inay contractor qaato, controlkii monitorkii meesha ay ka baxaan, kadibna waddadaas xitaa shaqadii hore laga qabtay ay khasabtay dib loogu noqdo, kharash badan ay laga galo, marka aanay xisaabtii dowladda hoosena aanay ka dhex muuqan ee contributionkii bulshada oo halkaas ay kordhi lahayd. Deeqaha dibadda oo ay ku haystaan in ay mashaariic dibadda ka hesho dowladda hoose, marka laga reebo mashruucan iminka waddada dowladda Taiwan ay noo maalgeliso, saddexdaas sannadood ee hore deeqaha dibadda ay naga soo galeen waxaa 6 bilyan oo percent runtii u dhigma. Guud ahaan dakhliga dowladda hoose Hargeysa saddexdaas sannadood ay heshay waxa weeyaan 452 bilyan 324 milyan oo runtii 100% tusaale kusoo ururay. Malaa dadku xagga doolarka ka yaqaanaan, haddii sida kale loo rogo waa lacag 45 bilyan meelaha ama ku dhow. 3 sannadood caasimadda horumarinteeda laga shaqeynayay, shaqooyin fara badan in hoosta ku arki doono runtii lagu qabtay. Way kani waa jaantus muujinayo dakhligii markaa sharaxnay sidee u kala badan yihiin. Inta badanna alaabta iyo adeega ayaa ah dakhliga sourceka ugu weyn ee markaa dowladda hoose Hargeysa ay ku tiirsan tahay, waana cashuuro badan xagga dhulka hadday kala wareejinta tahay iyo waxyaalahaas ayaa runtii ka mid ah. Way kani waxa weeye markaa waxaan dib idinku tusayaa muuqaal kooban dakhliga dowladda hoose ama cashuuraha aynu sharaxnay inkamkaa soo galay. Cashuuraha dowladda hoose muxuu ka yahay? 84% waa cashuuraha dowladda hoose ay qabsato. Sida markii hore xusay, kabka iyo kala wareejinta waxa weye 13%. Deeqaha laga helay gudaha ama contributions kala duwan 2%. Deeqda laga helay dibadda waxa weeyaan mashruuca JPLG oo runtii sanadaha dambe istaagayba oo markaa contribution kooban ku samayn jiray waxbarashada iyo caafimaadka, dhinaca maamul daadejinta ayaa isaguna inta badan ay lacagtaas la xidhiidhaa, iyo MDF-ka oo markaa hal wado wax noocaas laga sugaayo. Jaantuska kale wuxuu muujinayaa markaa ilihii dakhliga in ay markaa sourceska dakhligu naga soo galay ay ugu tahay ta dowladda hoose Hargeysa dakhligeeda la xidhiidha. Waxaynu geli doonaa oo si dhiibliya u markaa u dul istaagi doonaa sector kasta horumarkii laga sameeyey, lacagtaa faraha badan ee aan dadka ka qaadnay wixii lagu qabtay. Haddaan dul istaago markaa dhinaca qaybihii aan idiin xusay, kharashka shaqaalaha, dowladda hoose Hargeysi waxay haysaa shaqaalo aad u tiro badan runtii. Intan dambana ay nagu kaliftay inaynu kordhino dhinaca maamul daadejinta marka la soo qaato waxbarashadii caafimaadka, oo shaqaale hoosaad fara badan runtii ay khasab noqotay in la qaato, oo shaqaalihii markaa joogi jiray iskuullada hoose dhexe iyo xarumaha caafimaadkaba ah. Sidoo kale ay laga maarmaan noqotay in gunnooyin la siiyo macallimiinteenii qiimaha lahaa ee iskuullada publica ka shaqeynayay, at the same time medical staff loo qaato xarumihii cusbaa ee markaa ay dowladda hoose Hargeysa oo hoosta ku arki doono ee la sameeyey.
Dowladda hoose Hargeysa runtii waxa ay empower garaysay inay shaqaale capacity kor u qaado, in la saxo payrollka shaqaalaha oo dhibaato weyni ka jirtay, oo shaqaale isku mid ah laba cashuur qaade midna qaadanaya milyan dheeraad ama 2 milyan lacag ku dhow, mid kale oo tobaneeyo sane ka badan joogana lagu ilaaway 500,000. In markaa hawshaasi ay dowladda hoose ku guulaysato, in payrollka la saxo, darajooyinkii shaqaalaha dib loogu noqdo, gunooyin isku mida la siiyo, at the same time in ka badan 400% oo percentna uu mushaharka uu kordho shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Arrintaasi markaasi dhiirigelisay waxqabadka. Waxaa xusid mudan dowladda hoose Hargeysa inay shaqaalaha caafimaadkooda ay dhabarka ku qaaday oo aan si joogta u bixino dhinaca caafimaadka. Qof waloo shaqaalaha habraac buu leeyahay, marka xanuun ku yimaado agaasinkiisa soo gudbiya, anaa laga keenaa cisbitaalka, markaa wax ka qaban karaya dalkeenu gudbinaa, saasaa markaa adeega caafimaadka ku helaa. Haddii ay dhacdo in markaa cisbitaalka guud uu caddeeyo qof aan dalka wax laga qaban karin, dowladda hoose qofkaa shaqaalaha daryeelkiisa in markaa dibadda loo diro. Shaqaalo fara badan oo xaaladaha la kulmayna runtii waa loo sameeyey. Waxaa xusid mudan in la ilaaliyey in mushaharka shaqaaluhu uu ku baxo waqtigiisa. May dhicin muddada imika golaha deegaanka joogay bisha kowdeeda ka gaadho mushaharka shaqaaluhu, walow iyadoo ay xaaladaha xitaa ugu jiraan aan dhowr iyo 20 bisha ku ilaalino mushaharka shaqaalaha. Waxaa soo celiyey runtii in la siiyo xaqal ciidka oo ay ugu dambeysay 20 sano ka hor shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa. Maanta si joogtaa bay xaqal ciidka ugu qaataan. Daryeel fara badan oo aanan halka ku koobi karin, caawimooyin nooc walba. Geeridu waxay leedahay lacag fixed ah oo hadduu qofku geeri ku timaado waa iyada hadal male, raashinku wuu go-an yahay oo markaa waa la geynayaa dowladda hoose. Markaa haddii geeri timaado ehelka qofkaa shaqaalaha waa loo geynayaa. Caafimaadka waa laga sheegay. Aroosku isna wuxuu leeyahay lacag fixed ah, qof kastoo shaqaale guursada wuu kusoo xisaabtamaa intiisa. Laba shaqaale haddii isguursadaan wuu ka duwantiiba waa xaalad kale taas. Runtii shaqaalaha meelahaasaan kaga bixi lahaa waa kharashka sheegayna shaqaalaha ee miisaaniyadda saddexdaa sanadood. Inta badan wuu ka badnaan jiray hoosocodsiintu 18%. Si markaa development sectorka loo badiyo, dowladda hoose Hargeysa waxay ku dagaalantay inay minimize garayso markaa kharashaadkii necessary-ga aan ahayn lagala saaro meesha. Waxa baxayaa wax la tashiilay oo shaqada ay u baahan tahay noqoto, waana ta keentay howlaha horsocodsiinta, hadday shidaal tahay, hadday nabadgelyo tahay, wax kastoo tahayba in la koobo, spare partiska dayactirka la ilaaliyo, la tashiilo, ay miisaaniyaddeedna 18% lagu ilaaliyo. Dhinaca developmentka sharcigu wuxuu leeyahay inaanay ka hooseyn 35%, laakiin dowladda hoose Hargeysa waxay gaadhsiisay sida jaantuska ka arkayseen 42%, taasoo ka dhigan in meelihii kaloo dhan cunaha la qabtay si markaa horumar waara iyo wax la taaban karo bulshada loogu qaban karayo. Runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaynu gelaynaa markaa horumarkii kala duwanaa ee caasimadda ka fulay oo markaa sectora ah. Sectorka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha howlaha guud Maxamed Ismaan Jaamac oo markaa halkan nooga soo barsigarin doona. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.